Codbixinta doorashooyinka ee gobollada dalka bilowgii marka laga yimaado, wakhtiyadii dambe oo Gabiley iyo gobolkan Hargeysa ayaad moodaa in ay dadku dhabarka u jeediyeen, taasoo aanu wax ka weydiinay rag badan oo siyaasiyiinah oo arrintaasi bal aragtida ay ka qabaan iyo sida ay xaalku yahay iyagu fikirkooda ka dhiibanaya. Rashiid Aadan Dheri waxa uu ka mid yahay afhayeenkii urur siyaasadeedkii Xaqsoor, oo isagu in badan u arka dowladda xukuumadda madaxweyne Siilaanyo in wax badani ay qaldan yihiin dhinacyada cadaaladda, gaar ahaanna wuxuu si weyn u duri jiray komishankii hore ee doorashooyinka qaranka. Rashiid Aadan Dheri, sideed u aragtaa waqtigan diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka oo dadku dhabarka u jeediyeen Hargeysa iyo meelo badan oo ka mida waqooyiga iyo galbeedka gobolka Hargeysa?
Arrintaas waa arrin jirta oo muuqata. Anigu markii Gebili ka qabsootay waan ka maqnaa iyo gobollada kale iyo waan maqnaa, laakiin Hargeysa imika aad iyo aad baa looga cagajiyey. Anigu qof ahaan in la isdiiwaan geliyo oo loo tabaabushaysto oo ninku kaadhkiisa qaato, xukuumadda Kulmiyena ku rido ayaa jeclay. Waayo, waxa xukuumadda Kulmiye aynu ku ridaynaa markaynu kaadhka qaadano ee tirada diidani madato. Haddaynu se ka dib uga joogsanno, dee ku shubta ayaa iyo iibsada ama wax yar waa la kala boobaya. Anugu muddayan waxaan leeyahay, war nimankaa waxaynu kaga adkaanaa diiwaangelintooynu isgallo oynu kaadhka qaadanno oo ciddaynu dalka inay xukunto Ilaahay baa oge aynu siino inaga oo ridayna.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in dadku waxyaabaha caatifadda ah ee ay ku baxayaan ay arrimuhu inta badan xagga Ilaahay ka yimaadaan, isla markaana duruufo badan oo wakhtigan jiray, inkastoo iminka barwaaqo too roobkii Ilaahay shubay, abaaro badan iyo duruuf badanoo soo martay, aanay dadku haleelayninba inay kuyuhu galaan doorashooyin, maadaamay hore ugu soo khasaareen qaar badan oo dalka ka soo dhacay. Arrintaa maxaad ka qabtay?
Inaad horta runtii ma aha xaajadu haddii aad gole ka hadlayso inaad wax walba aad tidhaa waa negative. Wixii horeynu soo qabannay ee doorashooyinka ahaa caalamkana waa laynaga arkay, innaguna waynu ku kala bedelaa. Mid baase khaldan oo completely in wax laga bedelaa, xusbi iyo qabyaalad wada socda. Ninku inuu mabda aamino oo ninku raacayo iyo xusbigu raacayo mabda ku aamino weeye. Waxaa loo sameeyey dimuqraadiyadda iyo xisbiyada. Ma aha hebel baanu isku qolanahoo hebel baan ku raacayaa qolo ayaa horta iminka intan xukunkan Siilaanyo joogina qoladu way albaabaday soo goosatay. Marka ma odhan karo dadku waxay ku niyadjabeen wixii hore aan waxba ahayn, taa anigu ma odhanayo. Wixii hore way qalaad wuu jiray oo xusbiyo la iska daadiyey iyo dad indhaha la iskaga tiray way jireen, laakiin wax wada xumo ma jirin. Waxaan leeyahay diiwaangelintan sidaad kolkii hore ku bilowday waa runta. Anigu komishankii hore aakhiraanu iskula dhaadhacay. Kudka guur oo qatow guur ma maqashay? Kuwii baaba rag ahaa. Kudka guur oo qatow guur baynu maanta taaganahay. Nimanka diiwaangelinta xumeeyey ee loo haystaa eenu u haysanaa ee aan samaynin abaabul, ee aan samayn wacyigelin, ee aan waxbaba arag, waxa weeye nimanka maanta ka ah.
Markaas sidee lagu aaminayaa komishinka haddii ay yihiin kud ka guuro qajow guur?
Kud ka guur oo qajow guur sida lagu aaminayaanu garan maayo. Waxa weeye iyagay ahayd. Xaafad baan deganay, weli sameecadda maan maqan, gaadhina ma maqan. Islaan waliba weelkeedii bay iska xalanaysaa. Dadka waxay ahayd in xamaasadda geliyo, in lagu beero, in badan laga soo shaqeeyo. Waa caasimadii in xoogga la iskugu keeno, ma garata? Ka adhaxdaasay geel adhax buu ka kacaa, adhaxday ka jabtay. Waxaana adhaxda ka jabiyey komishanka.
Dhinaca siyaasadda markaad eegto murashaxiinta xisbiga Kulmiye oo kale, waxaa jira in dadku ay si weyn uga cagajeedayaan oo murashaxa Muuse Biixi Cabdi oo ay dad badan leeyihiin arrin qabyaaladeed baanu kaga soo horjeednaa, qaarina ay leeyihiin qabyaalad baanu ku taageeraynaa. Adigoo duruufihii Kulmiye soo maray ka warhaya, taa laftigeega sidaad u aragtaa in diiwaangelinta saameyn ma ku leedahay?
Horta runtii personal dee qof Muuse Biixi Cabdi aniga iminka isku aragti iyo isku hadaltoona ma jiro, laakiin qolaan ku raacayaa iyo qolaan kaga tegayaa. Muuse ma galabsan, muu galabsan. Muuse dalka wuu soo halgamay.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah Muuse dalka wuu soo halgamay. Adeer kan haysta isagoo ka daayar buu soo halgamay. Anigu absolutely uma arko in la yidhaah waa qabyaalad iyo waa hebel iyo waa hebel. Anigu waxaan leeyahay war mabda ku raaca, wuxuu idin soo hordhigo ku raaca. Ka kale mabda ku raaca, wuxuu idin soo hordhigo ku raaca. Aniga dee dad isagaaba igu xiga, laakiin lama socdo iminka idaacaddan kaaga sheegay, laakiin nin walbaba wuxuu idin soo hordhigo ku raaca. Maaha.